Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Inkastoo barnaamijkan aanan ku qanacsanayn samayntiisa, haddana waxaa lagama maarmaana dadkeennu inay ogaadaan cidda Maraykan iyo reer galbeed dabagasha halka ay ku dambeeyaan. Doorashadii maalintii doraad ka dhacday dalka Maraykanka waxay noqotay tii ugu badnayd ee dadka Maraykanka ay ku doortaan khaniisiinta. 430 khaniisiin ka badan ayay u doorteen xafiisyadii ugu sarreeyay dalkooda. Saddex gobol oo ka mid ah gobollada Maraykanka waxaa guddoomiyeyaal caawa ka ah khaniisiin. Haweeneydan idiin muuqata waxaa loo doortay guddoomiyaha gobolka Massachusetts, waana haweeney ka mid ah qoomaluudka. Gobollada Oregon, Massachusetts iyo Colorado ayaa waxay yihiin gobollo guddoomiyeyaashooda loo doortay dadka qoomaluudada ah. In ka badan 430 reer qoomaluuda ayay u doorteen dadka Maraykanka ah xafiisyada ugu sarreeya dalkooda. Waxaana markan labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka iyo dowlad goboleedyada dalka Maraykanka ay ka heleen saamigoodii ugu badnaa sanadkan. Dadka Maraykanka ayaa arrintan ku faraxsan inay dadka reer qoomuluud dalkooda hogaamiyaan. Innagoo arkayna Maraykanku siduu u dhaqmayo iyo reer qoomuluudka uu dabada ku wato, haddana barnaamijkan waxaynu u samaynay inaynu dadkeenna kaga wacyigelinno ugana digno siyaasadda dalka Maraykanka. Cid walboo dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka raacdaana, waa cid iyadu ku dambaynaysaa inuu ugu dambeynta ku khasbo inay sidaasoo kale yeelaan. Waxaynu ognahay dowladda Qatar ee haatan koobka adduunku ka furmayo 20-ka bisha inay dowladda Maraykanka ku haysatay inay diiday dalkeeda inay soo booqdaan dadka reer qoomuluudka ahi, balse dowladda Qatar oo iska ilaalinaysa inay Maraykanka toos u raacdo kana hor timaado waxay hadalkeeda ku gaabsatay inaanay jirin ciday dalkeeda u diiday. Waxaase keliya dowladda Qatar diiday ay tahay in dadka reer qoomuluud oo badan oo gacmaha haysaysta ay waddooyinka dalkooda maraan. Ma kula tahay dowladda Maraykanku, daawadayaal, inay damacday gebi ahaanba Qatar inay ka joojiso inay martigeliso koobka adduunka dadka reer qoomuluud dartood? Haddii dowladda Qatar si toosa ugu dhawaaqi lahaydna inaanay iman karin dadka reer qoomuluud ama diyaaradaha Yuhuuddu aanay kasoo degin dalkeeda, aan gebi ahaanba lagu qabteen koobka adduunka. Tan waa digniin inagaga filan in lagu daydo dadka reer galbeedka ama siyaasadahooda la taageero, waana natiijada u dambaysa qof walbo dadka aamina.